الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والمحدثات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, salaantaa kadib, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala aynu u mahadnaqaynaa. Allaha subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu iskugu nimaadno fadhigan iyo majliskan aynu ka rajaynayno inuu inoo noqdo fadhi Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhoweeya. Qofka muslimka ah sidiisaba waxay tahay wakhtigiisa inuu geliyo abbase uu ku dadaalo waxaa Ilaahay raali gelinaya Rabbi jalla wacalaa. Qofka muslimkana waxaa looga baahan yahay arrintaasi waa inuu ugu kaalmaystaa Ilaahay subxaana wa tacaala, naftiisana inuu ka adkaado, Ilaahayna subxaana wa tacaalana inuu u dhowaado. Qofka muslimka ah, walaalayaal, ma aha inuu hilmaamo abba uu halmaamo ujeeddada uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u abuuray, bale arrintaa waxaa looga baahan yahay inuu u dadaalo, sacyigeega iyo shaqadeedana uu la yimaado, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inugu tilmaamay fii hada alamr waasha'n, arrinta caynkaasiya. Ujeeddada uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo abuuraynaa, sida dhammaan aynu wada ogsoonnahay, hiya cibaadat Allah, Ilaahay ina la caabudo noocyada cibaadada ee kala duwan uu ugu horeeyo tawxiidku iyo salaada iyo sakada iyo xajka iyo soonka iyo wanaag farista iyo xumaan reebista Iyo noocyada kala duwan ee cibaadada ka mid ah. Waxay soo wada hoos gelaysaa qowl Allahi jala wacalaa: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ujeeddada uu Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkeena uu ka lahaa waa ina Ilaahay subxaana wa tacaala oo qura ina la caabudo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu camiro cibaadadiisa fi hada alard, arladan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu khalqay, abbase Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu abuuray. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dhammaan waxaynu wada ogsoonnahay iyadoo ay arrintaasi ay tahay ina lagu dadaalo oo lala yimaado oo loo shaqeeyo kaalmaysi Ilaahay subxaana wa tacaala kadib la kaalmaystay, iyo isku hallayn Ilaahay subxaana wa tacaala laisku halleeyey. Arrintanina waxay u baahan tahay qofka muslimku inuu asbaab inuu la yimaado. Walaalayaal, asbaabuhu way badan yihiin, laakiin qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa? Qofka muslimka ah waxaa laga doonayaa an yatawakala cala Allah. Waa qodobka koobaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu tala saarto, sidqu lictimaadi cala Allah. Aad ka dhab sheegtid ood ka run sheegtid cuskashada iyo ku tiirsanaanta aynu ku tiirsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay arrin walba waa uu kaa kaafin. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa miyaanu ku fillayn? Jawaabta inoo soo baxaysa waa haa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu inagu filan yahay. Wa cala Allah falyatawakal ilmutawakkiluun. Kuwa tala saaranaya Ilaahay ha tala saartaan. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrinkiisa kaafiya. Ilaahay baa kugu filan, cidna u baahan maysid. Waa min acdami alashyaa ee mudan Ilaahay subxaana wa tacaala ina loo tala saarto, walaalayaal, waa diinta Ilaahay weyna siiyey. Hada aliimaan waxa weeyaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu nicmeeyey. Macsiyadu waa mid iimaanka tagsiisa oo baabiisa. Ha isku ilaawin macsiyada iyo dembiga. Mar walba waxaad noqotaa mid Ilaahay u soo laabanaya, Rabbi jalla wacalaa. Rasuulkeenu calayhi salaatu wassalaam, kama jaa fi alxadiidi asaxiix, Mucaad ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ula dardaarmay. Wuxuu yidhi: salaad kasta oo faral ah oo aad tukatid dabadeed, ha ilaawin inaad tidhaahdid: Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahow, kaalmaan ku weydiisanaya. Allaahuma acinnii calaa dikrika, dikrigaaga Ilaahow igu kaalmee, Ilaahay maxaad kaalmo ka sugaysaa? Maxaad Ilaahay aada ugu kaalmaynaysaa? Cafwan, waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmo aad ka weydiisanaysaa? Waa diintaada ee Ilaahay uu ku siiyey. Inaad noqotid, yaa Cabdallah, daakiraa, mid Ilaahay xusaa, mid Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saarta, mid cibaadaysta, mid jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ku haya. Waxa ugu weyn ee qalbigaaguna ku camiran yahay inay tahay dikrullah. Idaa axbabta shay akharta min dikrihi. Shay haddaad jeclaatid, xuskiisa ayaad farabadinaysaa, had iyo jeeraale waad ku celcelisaa. Wakadalik xubullah markuu qalbigaaga uu ku camirnaado, heer iyo darajo waxaad gaaraysaa carabkeenu inuu ka go'i waayo dikriga Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay baa sidaa leh, Rabbi jala wacalaa. Maxaad u malayn kartaa, yaa Cabdallah, iyadoo arrinta sideeda kale layskaga baahan yahay, khaasatan maalmihii khayrka badnayd ay albaabka kadinkiisa inoo taagan tahay? Shacbaan waxba kamay harin. Maxaa ku daba xiga? Shahru lghanaa'im, bishii qaniimada. As'alu Allaha alkariima raba alcarsh alcadiim Ilaahay inuu ina gaarsiiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimu, yaa Cabdallah, waxaa lagaaga baahan yahay oo naftaydan kaga bilaabiya iyo naftaadaba inaynu la nimaadno, baaraka allaahu fiikum, ina lagu dadaalo nafta ina laga adkaado. Ku dadaal nafta inaad ka adkaatid. Adkaanta maanta aynu ka adkaano nafta, caaqibada cimrigeena, cimrigeenu kuma koobno adduunyo oo qura. Mustaqbalka dhabtii waxa weeyi waa mustaqbalka aakhiro. Ilaahay markuu inaga najeeyo cadaabulqabriga, Ilaahay subxaana wa tacaala Khaatumo wanaagsan Ilaahay uu inagu soo khatimo, Ilaahay hortiisana layna geeyo, kitaabkana midigta laynaga siiyo. Yaa ayuha almuslimu, yaa Cabdallah, farxad intee leeg baad maalintaa farxi lahayd? Naftaada weydii, walaal. Kelimaadkaa aynu sheegayno nafta ku wajah. Anigu naftaydaan ku wajaho, adigu naftaada ku wajah. Cidda inaga dambaysa inaga daba dhegaysan doonta kelimadani naftooda ha ku wajahaan. Walaalayaal, su-aashaa naftaynu ku wajahayna waxay tahay: wanaaga maantaynu samayno beri ka maalin baa loo aayi doonaa. Qofka khaatumadiisay ka muuqanaysaa, nolosha barsakha ayay ka muuqanaysaa, Ilaahay hortiisa marka layna geeyo ayay ka muuqanaysaa. Ilaahay waxba inaga dooni maayo. Ilaahay uma baahna cibaadadeena iyo dikrigeena iyo soonkeena. Wanaag aynu samaynayno abbaha xumaanta inaga soo fulaysa, Ilaahay uma baahna, Rabbi subxaana wa tacaala. Dembina Ilaahay waxba laguma yeeleeyo. Cibaadana Ilaahay meel u buuxin mayso. Huwa alghaniy. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah. Idinkaa baahan, idinkaa fuqara ah, Ilaahay waa qani. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kaste ayuu Ilaahay ka kaaftoomay, cidna Ilaahay uma baahna Rabbi jalla wacalaa. Daacada maanta aynu Ilaahay addeecayno Rabbi subxaana wa tacaala, inta nicmo uu Ilaahay ina siiyey abaalgud uma noqon karto. Ilaahay nicamkiisa ka waaweyn. Xifdiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina xifdinaayo ayaa, walaalayaal, ka weyn oo ku soo laba jibbaarmaysa cibaadadeena ee gaabiska ku dhisan. Waxa weeyi abaalgud uma noqon karto cibaadada uu Ilaahay uu inaga mutaystay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimu yaa Cabdallah, haddaba maanka waxaynu ku haynaa, aynu ku haynaa maanka iyo caqliga iyo qalbiga, wanaaga aynu wanaagsanaano nafteena unbaynu u meel marinaynaa, aynu u meel dayaynaa, nafta unbaynu hagaajinaynaa kari beri ka maalin inaynu noqonno man qaala Allahu fiihim Rabbuna subxaanahu wa tacaala: yaa ayatuha annafsu almutma'inna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeedhi doona nafo oo la odhanaya: naf yahay ee xasilooni, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Ilaahay u soo laabo, Ilaahay xaggiisa kaalay adigoo raaliya, wuxuu Ilaahay kugu abaalgudi doono. Ilaahayna raali uu kaa noqday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirsada Ilaahay dadka khalqiga alcibaad, cibaadullahi asaalixiin, marka jannada la geliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Wa ridwaanu min Allahi akbar. Walaalayaal, naciimka la geliyey, Allaha muncimkiina uu ugu nicmeeyey, wuxuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa idalkeed oo dhan waxaa ka weyn raali ahaanshiyaha uu Ilaahay addoonka raali uu ka noqdo Rabbi subxaana wa tacaala. Arrimahaasi maxay kugu kalifaysaa? Nafta inaad si dhaba aad ula xisaabtantid, inaad Ilaahay kaalmaysatid ood cibaado la timaadid, dembiyada, macaasida noocyadeeda kala duwanna farahaad ka qaadid, tawba saalixa, towbad wanaagsan inaad la timaadid. Qaala nabiyuna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh kama fi saxiixi alimaami Muslim: waxufat iljannatu wa xufat innaaru bishahawaat. Naarta maxaa dayr looga dhigay? Shahawaat, wax allaalaya waxay naftu jeceshahay oy naftu ay ku degayso oo ay naftu ay u iilanaysaan u jeeda, cafwan. Shahawaadkaa maxaa ka dambeeya? Xataa hadduu qofku mubaaxaadka iyo wuxuu Ilaahay u banneeyey uu dhex galo, waxaa ka dambaysa, walaalayaal, baaraka allaahu fiikum, inuu qofku cibaadadii inuu ka gaabiyo. Marka walaalayaal, waxaa naftayda iyo nafihiin aan u dardaarmiya, baaraka allaahu fiikum, waa ina lagu dadaalo alcamal alsaalix aladi yuqaribuka ila Allah. Shahawaadka idalkeed abase dhammaanteed ina faraha laga qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inaynu camal saalixa la nimaadno, macaasidana iskaga fogaanno.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa an yuwafiqa Allahu aljamiic lima yuxibuhu Rabbii wayardaah, in sha Allahu tacaala. Iminka waxaynu u geli doonnaa qadarkii su'aalaha, in sha Allahu tacaala. Ee malaha dusha waxaa ku qoran WhatsAppka iyo iimada, laakiin insha Allahu tacaala WhatsAppka qura ayaa inoo furan biidn illaahi tacaala. Walaalaha intaasaanu ku baraarujinaynaa. Ciddii su'aal waxa weeye oo ku saabsan dhinaca towbada iyo wixii la halmaama, insha Allahu tacaala dhinaca WhatsAppka ha ka soo hadlaan, insha Allahu tacaala. Wuxuu Ilaahay uu inaga garansiiyey waynu ka jawaabi doonaa biidn illaahi tacaala. Wixii aynu garan weyno, waxaynu garan weyno, insha Allahu tacaala waxaynu ku kaaftoomaynaa inaynu nidhaahno Allahu aclam. Marka insha Allahu tacaala ciddii su'aal arrintaasi waxa weeye u baahan ina laga jahli saaro, insha Allahu tacaala dhinaca WhatsAppka ha ka soo hadlaan biidn illaahi tacaala, hadduu Ilaahay idhaahdo. Nacam, insha Allahu tacaala wixii su'aalaha ah, insha Allah tacaala dhinaca WhatsAppka ayaad ka soo hadli doontaan biidn illaahi tacaala. Nambarkaa dusha ku qoran ayaa laga soo hadli doonaa insha Allahu tacaala. Nacam, mawduucii aynu ku jirnay ayaa waxaynu kaga sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidaa waxa aynu soo tilmaannay, waxyaalaha nafta aadka lagaga adkaan karo waxaa ka mid ah waxa weeye qofka muslimku waa inuu fahmo ina naarta ina dayr looga dhigay shahawaadka. Wuxuu rasuulkeenu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waxa uu inoo tilmaamay: wa xufat innaaru bishahawaat. Naarta waxa dayr looga dhigay shahawaat. Sidaa oo kale rasuulkeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay: wa xufat iljannatu bilmakaarih. Jannadana waxa dayr looga dhigay wax allaalayo waxay naftu ay dhibsanayso. Markaynu doonayno inaynu ogaanno maa macnaa ashahawaat, shahawaat macnaheegu waa maxay? Shahawaat culammadu waxay ku macneeyeen hiya maa tamiilu ilayhi annafs, waxay naftu ay u iilanayso weeyi, oo inay hawadeeda iyo sida iyadu ay jeceshahay inay iska raacdo, welibana min gayri tacaqul, Iyadoo arrintaasi aan ka miyirsanahayn, walaa tubsir walaa muraacaata liddiini wala almuruu'a, naftuna diinna aanay xeedhinahayn, dadnimadana aanay eegahayn, oo wax allaalayo wax nafta wax weeyaan iskaga soo dhaca inay naftu inay iska samayso. Arrintaasi ayaa la yidhahdo horta shahawaad. Waxaan tilmaamay shahawaadku inay tahay hiya maa tamiilu ilayhi nafs, waa waxay naftu ay u iilanayso min gayri tacaqul, iyadoo arrintaasi aan ka miyirsanahayn oo aragti saxa oo diineed aan ku eegahayn, cawaaqibta arrintaa cidhibteedana aan eegahayn, Ilaahay raali miyuu ka yahay mise kama aha, Allahu jalla wacalaa muu kugu cadhoonaya mise kuguma cadhoonayo. Marka taas horta la yidhaahdo shahawaad. Haddaba walaalayaal, qofka muslimku sidee buu naftiisa uga adkaan karaa? Insha Allahu tacaala qodobo dhowra ayaan ku soo ururin doonaa biidni illaahi tacaala, si aniga iyo adiga iyo cidda kale ee maqtacan aba kiliibkan dhegaysan doontaa ay uga faa'iidaystaan. Sidee baa naftaydan uga adkaan karaa? Dad fara badan khayrka ayay jecel yihiin inay ku dhaqmaan, waxay jecel yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali noqdo, waxay jecel yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inay mar walba ay ku xidhmaan. Quluubtooda waxaa laga yaaba inay isjarjarayso murugo aawadeed markay arkaan cibaadullaahi asaalixiin oo ku tartamaya fii midmaar altaaca waalcibaada, garoommada cibaadada iyo camallada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhowaado. Haddaba yaa ayuha alcabdu almuslim, si dadkaad uga mid noqotid, talooyin dhowra ayaan ku siin doonaa biidni illaahi tacaala. Ilaahayna Rabbi jalla wacala waxaynu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu inagu kaalmeeyo. Qodobada walaalayaal waxaa ka mid ah Ilaahay inaan la magan galo. Waxa weeye shicaarkaaga iyo halkudhigaaduna waa inuu noqdo waxa weeye innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilaahay baan ka baqanaya. Kelimadani waa kelimad weyn. Wamaa khaaba wamaa khasir cabdan laja'a ila Allah, addoon u kicitamay xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ma hoojiyo. Macaada Allah ayaa kelimadaa ku dhawaaqay. Qaalahaa Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf baa yidhi markay imra'ata alcasiiz nafteeda ay u soo bandhigtay, albaabadoo dhanna ay soo xidhatay. Waxa weeye wa kaana shaabban, inan dhalinyaro ah ayuu ahaa. Fanajaahu Allah, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Wa sarafa canhu kaydaha, dhagarteedii iyo sharqoolkeegiina ay soo maleegtay, Ilaahay baa ka badbaadiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay muxuu kaga badbaadiyey? Liannahu laja'a ila Allah, Ilaahay ayuu magan galay Rabbi subxaana wa tacaala. Qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan geliya xumaantan aad igu yeedhaysid. Ilaahay magantiisu waa mid weyn ya Cabdallah, ha yaraysanin.
Waa magantii aba waa maganta Rab alcaalamiin, Allaha Rab alcaalamiinka ah ee boqorka ah ee muncimka ah, almutasarif fi hada alkown. Faa'iidada koobaad ee lagaaga baahan yahay ha noqoto inay noqoto mar allaala wax macsiyo ah iyo dembiya. Markay dembiyadu ay isu soo kaa qurxiso, waxa weeyaan aw dembigu isu kaa soo qurxiyo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad tidhaahdid macaad Allah. Dembi baa lagugu yeedhay, hees baa lagugu yeedhay, shirki baa lagugu yeedhay, bidcaa lagugu yeedhay, been baa lagugu yeedhay. Maxaad odhanaysaa yaa Cabdallah? Macaad Allah, Ilaahay baa magan geliya Rabbi subxaana wa tacaala. Innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqanaya Rabbi subxaana wa tacaala. Innii akhaafu Allahna xaggeen ka daliishanaya walaalayaal? Xadiidkii innii akhaafu Allah horta yaa yidhaahda kelimadaasi? Alladii yuriid wa yarqab, waa ka doonaya ee jecel inuu Ilaahay uu hadheeyo maalin hadh aanu jirin, waxa weeyaan hadhka Ilaahay mooyaane. Maxaa ka mid ah kuwa uu Ilaahay uu hadhayn doono Rabbi subxaanahu wa tacaala? Kama jaa'a cinda Albukhaari, Bukhaari uu soo wariyey. Waxaa ka mida warajulun dacathu imra'atu daata mansib wa jamaal, inan dhalinyaro ah oy u yeedhay gabadh qurux badan, magac iyo maal iyo mansib iyo madaxtinimona u saaxiiba iyo qurux. Fa qaala, muxuu yidhi? Innii akhaafu Allah, anigu Ilaahay ayaan ka baqanayaa. Laysa fii faaxishati azina faxasb, arrintani kuma koobna faaxishada zinada, waxay ku kooban tahay dembi walba oo lagugu yeedho. Labada kelimadood ayaa lagu badbaadaa. Niyaddaa wanaagsan aad la timi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid wanaagsan Ilaahay uu kugu abaalgudaa. Cidda macsiyadaa kuugu yeedhaysa ayuu Ilaahay kaa dhex saaraya. Qalbigaagana necbaashiyo ayuu Ilaahay gelinayaa, uu gelinaya macsiyadaa. Dooni maysid, u soo dhowaan maysid, waad karihi oo waad ka fogaan. Labadaa kelimadood maxay yihiin? Waa kelimadii Nebiyullaahi Yuusuf uu ku dhawaaqay, macaad Allah, Ilaahay baan magan geliyaa. Macnuhu waxa weeye, Ilaahay waxaan ka magan geliyaa inaan Allah inaan caasiyo. Ilaahay baad magan weydiisanaysaa calaa an laa tacsiih, inaad Ilaahay caasiyin Rabbi jalla wacalaa. Kelimada labaadna maxaan ka qaatay xadiidka? Innii akhaafu Allah. Labadaa kelimadood waa inaynu macaasi oo dhan aynu kula dagaalanno. Maanta ka bilow, hadday aroor ay ku tahay aroornimadaa ka bilow, hadday habeen ay ku tahay Ilaahay u toobad keeno. Waxa weeye naftaada waxaad uga dhigtaa arrin cibaado ah ood Ilaahay aad ugu dhowaanaysid Rabbi subxaana wa tacaala. Qodobka labaad ee nafta lagaga adkaan karo waxaa ka mid ah raaqib rabbak waqud basarak. Ilaahay subxaana wa tacaala la soco oo yaqiin buuxda u yeelo inuu Ilaahay uu ku arkaayo, uu ku ilaalinaayo, uu kula socdo. Ishaadana laab.
Maxaarimta Ilaahay oo dhan ka laab. Indhaha waxba ha u sii daynin. Indhaha waxaad u sii daysaa meeluu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo arrin iyo qodob Ilaahay raalli uu ka yahay, Rabbi subxaana wa tacaala. Arrintaasi maxay kuugu kalmaynaysaa? Macaasi oo dhan inaad ka fogaatid. Aayadahaynu ka faa'iidaysanayno, walaalayaal, Qur'aanka waa ina lagu tadbiiqiyo nolosha oo lagu tadabburo. Arrimaha maxaa ka mid ah? Aayadahaasi waxaa ka mid a yaclamu khaa'inata alacyun, isha wax khiyaamaynaysa Allah waa uu og yahay. Wamaa tukhfi asuduur, iyo waxay laabuhu ay qarsanayso, waxa laabta ku libidhsan ee qalbiga lagu hayo Ilaahay wuu og yahay. Ilaahay hadduu og yahay, yajibu calayka an nastaxyii min Allah, Ilaahay inaynu ka xishoonno, qalbigaa inaan lagu qabto waxaanu Ilaahay jeclayn, Ilaahay uu necab yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Waxa weeye macnihii ha ku dul istaagin oo waxba ha ka sheegin maa laysa laka bihi cilm, waxaad aqoon aad u lahayn, waxaad aqoon iyo cilmi aad u lahayn waxba ha ka sheegin. Ina asamca, maqalka, waalbasara, aragga, waalfu'aada, iyo qalbigu, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhammaan xubnaha dhammaantood waa kuwo lasweydiin doono weeye yowma alqiyaama. Wuxuu addoonku muxuu ku falay, muxuu ku sameeyey, waxa weeyaan sidee buu u isticmaalay. Waa arag, waa maqal iyo qalbiga, saddexdaa ku dadaal, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku weydiin doono. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, muuminiinta waxaad ku tiraahdaa indhihiina laaba. Waxaad ka laabaysaa ma aha oo qura dumar, waxaad ka laabaysaa kulla shay xaramahu Allahu subxaanahu wa tacaala. Qodob kale, qodobka saddexaad, laa taqtarib, ha u dhowaanin, min muhiiraati ashahwa, waxyaalaha qofka shahwadiisa aba shay Ilaahay uu xaaraantimeeyey qalbigaaga ku hurin kara. Naxnu fii zamaan, waayo qodobkaa maxaan u tilmaamaya walaalo? Waqti baynu noolnahay qad muli'a bilfitan, waqti waxaynu joognaa fitanku ay farabateen, oy ugu weyntahay maanta fitan annet walface iyo agabka faraha badan ee maanta iyo barnaamijyada dad fara badan moobiladooda ay ku soo dejisteen, iyadoo diintii Ilaahay wax laga sheegayo oo dad fara badan common cilmi aan ku dhisnayn ay ka bixinayaan. Fitankii macaasida, tii bidcada, tii shirkiga, mid waliba meel buu la maray. Marka fitankaa inaad aada u dhowaanin iyo waxyaalihii kale ee walaalayaal soo raaca. Waxyaalaha soo raaca maxaa ka mid a? Waxaa ka mida waktiga madhan. Qofku wakhtigiisa inaanu ku mashquulin bitaacati araxmaan, Allaha raxmaanka daacadiisa. Waayo arrintaasi maxay kalifaysaa hadhow walaalo? Waxay kalifaysaa Qofkii inuu macaasidii uu hanqaltaago. Meelaha waaweyn ee maanta laska soo galo waa xaggee? Meelaha waaweyn ee laska soo galo waxa weeye waa wakhtiga firaaqaha weeye, waa wakhtiga madhan. Naftana haddaad khayrkaad ku mashquulin weysid, shar bay ku mashquulaysaa. Labadaa xaaladood midkood ayaad ku sugan tahay: imaa inaad khayr aad ku mashquulsan tahay, imaa inaad shar aad ku mashquulsan tahay. Naftaada weydii, wakhtigu muxuu kaaga luma? Wakhtigu muxuu kaaga lumaa? Wakhtiga maxaad ku bixisaa? Cibaado, adigoo macaashkaaga dalbiya, adigoo dugsigaaga aadiya, ma adigoo meelaha iska fadhiya, moobilka un gacanta ku haya, ma waxyaalo muxaramaad ayuu kugu dhaafa? Wakhtigaagu muxuu kugu dhaafaa? Wakhtiga maxaad ku bixisaa? Saharaad, soo jeed habeenada wax weeyaan la soo jeedo, fii xafalaati alacraas. Maxaad ku soo jeedaa? Waxa weeyaan waagu muxuu kuugu dilaacaa? Cibaada, qiraa'at alqur'aan. Marka arrintaasi waa inaynu fiiro gaara waa inaynu u yeelanno. Sidoo kale walaalayaal, waxaa ka mid ahba qodobka ugu dambeeyaan kusoo khatimi doono, wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala adducaa. Waxyaalaha ugu waaweyn iyo lafdhabarta u ah qofku inuu fitanka oo dhan inuu ka badbaado, qofku inuu naftiisana inuu ka adkaado, maxaa ka mid ah? Adducaa, baryada inaad badisid, khaasatan fi awqaat alijaaba, wakhtiyada ajiibitaanka ay shareecadu aynugu tilmaantay. Wakhtiyada maxaa ka mid a? Fii jawfi lleyl, habeenka saqdiisa dhexe ay addoomuhu ay iska hurdaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu yimaado samaau dunya, uu Ilaahay subxaana wa tacala liyatuuba calaa musii'i nahaar, si uu Ilaahay subxaana wa tacaala towbada uuga aqbalo kii maalintii dambaabay. Walaalayaal, waxa weeye yacni wakhtigaa maxaynu qabannaa? Waxaa laga yaabo dadka qaarkood inay hurdaan, waxaa laga yaabo dadka qaarkood inuu wakhtigii wax faa'iida aanay ku jirin inuu kaga baxo. Bayna alaadaani waaliqaama, eedaanka iyo iqaamada inta u dhaxaysa. Taana waxaynu ka qaadanay walaalayaal qisadii Nabiyullaahi Yuusuf, iyadoo aayaduhu ay badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu yeedhay baryada, ina Ilaahay la baryo, ina Ilaahay loo soo tawajuho, ina Allah xaggiisa loo soo kicitamo. Marka laga yimaado, bal u fiirsada Nabiyullaahi Yuusuf maada qaal. Nabiyullaahi Yuusuf bal muxuu yidhi? Rabbi sijnu, wuxuu yidhi rabbigaygiyow, asijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay fi lqur'aani alkariim oo Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay subxaana wa tacaalana u weydiistay: Ilaahow, jeelka ayaan ka jecelahay xumaanta ay iigu yeedhiyaan, dembiga faaxishada ay iigu yeedhiyaan, Ilaahow jeelka ayaan ka jecelahay.
Wuxuu tilmaamay waxa weeyaan Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu tilmaamay: Ilaahow, haddaad iga leexin weydid, yacni xumaanta ay igu yeedhiyaan, waxaan ka mid noqonaya min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ah. Wailaa tasrif cannii kaydahun asbu ilayhin. Ilaahow, dhagarta ay ila dooneen haddaad iga weecin weydid ood iga leexin weydid, dhinacoogaan u jarjee, dhinacoogaan u leexan oon u iilan, oo macnihii dembigaasaan ku dhici. Kadibna wa akun min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ah ayaan ka mid noqon doonaa. Bal inta qodobuu sheegay eeg Nabiyullaahi Yuusuf. Wuxuu yidhi: rabbi sijnu axabu ilaya, Ilaahu jeelkaan ka jeclahay xumaanta ay igu yeedhayaan, makrigooga iyo dhagartoodaasi Ilaahu haddaad iga leexin weydid, waxa weeyaan dhinacoogan u iilan oon u badan. Taana maxaa ka dhalanaysaa? Hadhow dayna shayga haddaad xaggii shay dembiga xaggiisa haddaad u badatid, dee dembigaad ku dhici. Shaygu markaad la jaartid waad la qabsataa. Wa akun min aljaahiliin, hadday sidaasi ay dhacdana waxaan ka mid noqonaya kuwa jaahiliinta ah. Yadcuu rabbah, Ilaahay buu barya Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay muxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala? Fastajaaba lahu rabbuh, Ilaahay baa u ajiibay. Fasarafa canhu kaydahun, Ilaahay baa dumarkaa dhagartoodiina ka leexiyey. Inahu huwa asamiicu alcaliim, ay samiicun lidducaa, caliimun binniyaati waalaxwaal. Waa laba magac oo ducada cilaaqa la leh. Waa marka koobaad, Ilaahay uu ku maqlaya, kaama moogna. Ha odhanin Ilaahay baan bariyey, Ilaahay baan tala saartay, haddana waxa weeye waxba ma hayo. Sidaa u hadlin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku maqlaya. Waxaa laga yaaba Ilaahay subxaana wa tacaala ducada dhowr arrimood midkoodunbay noqotaa: inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada inuu kuugu soo dedejiyo oo ducadaad ku ducaysatid aad aragtid, inuu Ilaahay balaayo kugu soo socotay, ilan adigu waxba ma ogid, Ilaahay waa callaamu lghuyuub, inuu Ilaahay ducadaa Ilaahay aad bariday inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu kaaga difaacay, uu kaaga xidhay, uu kaaga teeday, iyo inuu Ilaahay aakhiro kuugu kaydiyey. Maalinta ubadka iyo maalku waxbaanay tar ahayn, Ilaahay agtiisa Rabbi subxaana wa tacaala marka timaadid ee la baahan yahay ee la qatan yahay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaadii oo naciim iyo wanaag iyo khayr wax loo dhigaa aanu jirin ayuu Ilaahay ku siiyaa, oy ugu weyn tahay waxa weeye Ilaahay inuu kaa raali noqdo Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay waa samiic liducaa. Taana baraarujin bay inoo tahay. Baraarujinta inoo tahay waxa weeye, yaa ayuha alcabdu almuslim, Ilaahay ducadaada iyo baryadaada Ilaahay qaafil kama aha, ma moogana. Ilaahay wuu ku maqliya, Ilaahay wuu kuu jeedaa, Ilaahay wuu kula socdaa. Caliim, niyadaadana Ilaahay wuu ka warhaya, cilmi buu u leeyahay. Inaad wax kale addoonahay, Ilaahay baad baryaysa: allaahuma acinnii calaa dikrik. Waxaad leedahay: macaada Allah, inii akhaafu Allah. Ilaahay niyadaaduu og yahay. Ducada aad ducaysanaysid Leeda: Ilaahu fitanka iga badbaadi, Ilaahu waddada saxsani mari, Ilaahu diintaada i bar, Ilaahu cibaadullah addoommahaaga saalixiinta Ilaahu iga mid dhig, Ilaahu khayrka igu gargaar, Ilaahu arrimahayga ii hagaaji, Ilaahu diintaada igu gargaar barashadeeda iyo faafinteeda iyo khayrka wadistiisa. Yaa ayuha alcabdu almuslim, adigoo Ilaahay sidaa kuu baray aada u baryaysid Rabbi subxaana wa tacaala, miyay kula tahay inaanu Ilaahay kuu gargaarahay? 100% waa inaad yaqiinsatid inuu Ilaahay uu kuu gargaariyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrimahaasi waa arrimaha haddaynu la nimaadno, aynu ku dadaalayno walaalayaal, aynu ku dadaalno, ay kalifayso Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo gargaaro. Kolley ikhwadu wax su'aala amay soo bandhigin, dhinaca WhatsAppku waa uu furnaa. Insha Allahu tacaala haddaanay wax su'aalana aanay jirin, insha Allahu tacaala majliska intaasi ayaynu iskaga soo ururinaynaa insha Allahu tacaala, biidn illahi tacaala. Insha Allahu tacaala masaa'il ku saabsan Shacbaan yaa u diyaargarowga Ramadaan waa midaynu gadaal iskaga soo geli doonnaa insha Allahu tacaala. As'al Allah alkariim rab alcarsh alcadiim an yuwafiqanii wa iyaakum lima yuxibuhu rabbi wayardaah. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa walaalayaal sida toosan ee saxsan inuu Ilaahay uu inagu waafajiyo. Dhowrkaa dardaaran aynu isa siinay ilaa shanta qodob ka koobna, lix qodob, insha Allahu tacaala ee waxa weeye ha lagu dadaalo, naftana ha laga sii adkaado, Qur-aanka akhrintiisa ha la sii badsado, ducada ha la badiyo, waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagu dadaalo iyo farallada Ilaahay uu inagu faral yeelay. Wax allaalayo wuxuu Ilaahay uu inaga xaaraamtimeeyeyna oo inaga qaadi kara abase inaga teedi kara laddat alcibaada, cibaadada macaansigeega, waa inaynu faraha ka qaadno. Tawba saadiqa shuruuddeeda wadata insha Allahu tacaala ha lala yimaado. Jazaakum Allahu khayra waaxsana Allahu ilaykum biidn illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.